Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa taariikh aan abid hore loo arag waxa uu ka dhigay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, isagoo iska buufiyey buuqii iyo qayladhaantii mucaaradku ay la daba joogeen. Calaamadii Soomaaliya ayaa gebi ahaan la tixay halkii lagu soo dhaweynaya waa Madaxweyne Xasan oo ah garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa, iyadoo Itoobiyaanku ay Madaxweyne Xasan Sheikh u muujiyeen in ay la dhacsan yihiin islamarkaana ay ka dambeeyaan. Dad baa lahaa madaxweynaha naftiisu halisay ku jirtaa, waa la dilaya iyo waxyaaba noocaasa, laakiin si ficlina waa ficliyana ayuu madaxweynuhu uga jawaaba arrintaas. Haddaba maxaa laga barta safarka madaxweynaha? Maxaa la fila karaa? Sidee ayay wax u socdaan? Arrimahan oo dhan aan soo koobaynaa, balse marka hore daawada, adigu sidee ayaad u aragtaa waxaan Madaxweyne Xasan loo sameeyey? Masasabasho iyo sidoo kale dabin loo qoolayaa, mise madaxweynuhu isagaa keensaday oo maadaama Itoobiya uu arrimihii diblomaasiyadda afka ciidda usoo daray la gartay sharaftiisa iyo qiimihiisa? Aragtidaada nala wadaag. Waxaan ku bilaabaynaa magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Waxaa daqiiqadaha ka hor ka degay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo inta uusan halkaa tegin safar kusii mara maanta dalka Uganda. Uganda wuxuu uga qayb galay safar ama shir la xiriiray arrimaha beeraha wadamada Africa, waxaana halkaa uu kaga qayb galay shirka muhiimka ah. Kadibna wuxuu u duulay magaalada Addis Ababa ee xarunta Itoobiya, laakiin halkaas waxaa loogu sameeyey waxaan hore loo arag. Ma jiro madaxweyne qaranka Soomaaliyeed oo Itoobiya sidaan loogu soo dhoweeyey. Tanina waxay ku soo aadaysaa iyadoo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya xumaa waqti ku dhow muddo sanada, maadaama Itoobiya arrimihii Soomaaliya ay galaangal iyo sidoo kale arbushaad la soo aaday. Laakiin dowladda Soomaaliya oo arrintaasi gaashaanka u daruurtay madallada caalamiga ah ay kaga adkaatay dowladda Itoobiya, taasi oo ugu dambeyntii sababtay in Itoobiya codsato la kulanka madaxda dowladda Soomaaliya si mar uun ay uga dhammaysato inay bad ka hesho iyadoo soo maraysa xeerarka caalamiga ah. Ugu dambeyntiina taasaa dhacday. Turkiga dhexdhexaadiya labada dhinac. Wixii hore inay Itoobiya faraha kala baxaysa ayaa halkaa lagu saxiixay, Soomaaliyana marinbadeed u ogolaanayso ee dowladda dalkaasi Itoobiya. Haddaba heshiiskaas iyadoo laga duulayo ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh maanta u duulay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Haddaba safarka madaxweynaha ayaa waxa uu dhaliyay hadalhayno weyn, hadalhaynadaas oo ka imaanaya dhinacyo badan oo mucaaradku ka mid yihiin, shacabku ka mid yihiin, wadamada dariska la-ah Soomaaliya ee xiriirka xunla leh Itoobiyana ay ka mid yihiin. Haddaba arrintan ficilkan Itoobiya maanta soo dhoweyntiisa Madaxweyne Xasan lagu arkay muxuu uga dhigan yahay ayaa la isweydiinayaa. Mucaaradkii maalmahan ama saacadihii lasoo dhaafa hadal hayay madaxweynaha ayaa naftiisa halis ku sugan tahay oo Itoobiya dabin u qooleysu tegaya. Madaxweynuhu horta soo dhoweynta waa isaga sharjabiyey mucaaradka, iyadoo madaxa loo raaricinayo, calankii qarankana la safay guud ahaan aaggii waa madaxweynaha lagu arkay ayaana soo muuqday. Arrintan oo Soomaaliya marka la qiimeeyo wax gooniya u ah in Itoobiya garatay qiimihii Soomaaliya, madaxdeediina maamuus weyn u samayso, calaamadeediina ama calankii Soomaaliyana tixdo, waa wax aada u weyn. Laakiin arrintu intaasoo keliya maaha. Tani waa afur ama daafur, waxa ka dambeeya ayaa la wada eegayaa. Qodobada horyaal Madaxweyne Xasan ee geesinimadiisa ay kusoo muuqan doonto si dhaba dadkuna waa dadkana uu ku kasbo doono waxaa ka mid a: kow, ciidanka howlgalka Midowga Africa ee ATMIS bedele ee AUSSOM, waa howlgalka cusub ee hadda Soomaaliya ka bilowday sanadan bilowgiisa, Itoobiya in loo ogolaado inay ka mid noqoto. Waa marka koowaadee haddii Madaxweyne Xasan ogolaado waa arrin la fiirinayo. Waa marka labaadee Madaxweyne Xasan haddii uu taa ogolaado, halkee ayaa la geyn doonaa doodii ahayd ciidamada Itoobiya intee ayay Soomaaliya ka joogayaan? Ma xuduuddii markii hore ay joogeen sida Bay iyo Bakool, Gado iyo meelo kale ay joogayaan, mise waa laga wadayaa oo meel kale ayaa loo rarayaa? Waa imtixaan horyaal Madaxweyne Xasan. Haddii uu u ogolaado oo uu ka tanaasulo in Soomaaliya mar hore qaadato go-aan ah in Itoobiya laga rara meelihii hore, tani waxay ka dhigan tahay inuu Xasan guuldarro qaraar soo qaaday. Haddiise uu Itoobiya arrintaa ku adkeeyo kana aqbalaan inay meel kale u guuraan, waa guul weyn oo laga filayo. Waa marka labaad ee Madaxweyne Xasan Itoobiya waxaa laga filayaa inuu kasoo xirxiro dhowr meelood. Meelahaasi waxaa ka mid ah in ciidamada nan ATMIS-ka ah ay ka baxaan guud ahaan Soomaaliya, Soomaaliyana Itoobiya iyadoo ka nadiif ah la macaamilo, marinbadeed loo ogolaado. Iyadoon taa Itoobiya ogolaana, madaxweynuhu haddii uu wax u saxiixo oo arrin kale oo fadeexad uu kula soo laabanayo. Haddii uu taa cagsigeeda ka dhameeyana waa guul uu la soo laaban karo. Arrimahaasaa la eegayaa. Sidoo kale dadka qaaraa leh madaxweynihii halisoo wajahaya Itoobiya, maadaama markii ugu dambeyso madaxweynuhu halkaa booqday waxyaaba aan wanaagsanayn oo ficilo caro dhaliyey uu halkaa kala soo kulmay, sida in qol lagu xiray, In duulimaadkii uu geli lahaa waqti laga daahiyey, arrimahaas oo dhan aa jiray. Laakiin madaxweynuhu markii uu tagay halkaa wacdaruu dhigay, wacdarahaasaana la hadal hayaa. Wixii ka dambeeyase waan isla arki doonaa. Laakiin daawada, adigu sidee ayaad u aragtaa Madaxweyne Xasan arrimaha Etoobiya uu galabta kala kulmay markii uu ka degay? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada ku reeb, sidoo kalena muuqaalkan like saaro, asxaabtaada gaarsii, kanaalkanna kusoo biir si aad u hesho xogaha deg dega ah. Dhinaca kale haddii aynu fiirino, saaxiibayaal, Jubbaland ayaa war cusub ka soo saartay loolanka ay kula jirto dowladda dhexe ee ka socda Gadow. Maxamuud Sayid Aadanaa Doolow ka hadlay, wuxuuna soo bandhigay ciidamadii dhowaanaha lagu tababaraya Doolow iyo sidoo kale guud ahaan Gado, isaga oo sheegay xilliga rasmiga ah ee Jubbaland qorsheynayso in ay howlgal ay ugu magac dartay xaalufinta dowladda Soomaaliya ay ka bilaabaysa Gado. Maxamuud Sayid Aadan ayaa khudbad ka jeediya Doolow, qayb muhiima oo ka mid a khudbaddaas aan isla daawan.
Bismillahi. Maanta golaha wasiirada iyo xildhibaanada, maamulka gobolka iyo kan degmada Doolow, iswaraysigeenna maanta qodobadii uu daarnaa waxaa weeye dhowr arrimood inaan caddayno oo si khaldan baraha bulshada loogu adeegsanayo. Dhacdadii Ceel waa ka dhacday, waa ka tacsiyeynaynaa, oo ciidanka qaarna ku dhintay, qaarna ku dhaawacmay, oo labada ciidan oo amniga Ceel waa ka howlgala oo labada heer dowladeed ah dhexdooda ka dhacay. Waxaanu caddaynaynaa arrintaasu ma aha arrin ciidamo ay siyaasadu isu adeegsatay sidii dhacdooyinkii horeyba u dhacay. Waxay ahayd dhacdooyin soo noqnoqday oo mar walba habdhaqanka ciidanka deegaanka ku sugan ka dhasho iyo bulshada iyo wada noolaanshaha dhex maro, oo niman ciidanka ka tirsan oo xilkas ahayn mar walba tallaabooyin khaldan oo shacabka kula kacaan iyo falcelin ka dhalatay ayay dhacdadaasu ahayd. Waa la xakameeyey. Ciidamadana waxaan ugu baaqayaa inay isdejiyaan. Arrintaasna waxaa loo mari doonaa waddo sharci ah. Cid kasta oo khalad samaysay ama dil ku geysatay ama dhaawac ku geysatayna waxay wajahi doontaa maxkamad. Maxkamaddaas ayayna ku qaadan doontaa cawaaqibkii halkaa ka dhashay. Yaan la siyaasadaynin, yaan loo qaadanin ciidamadii siyaasadda loo adeegsanayay Muqdisho laga soo abaabulay iyo ciidamadii sharciyadda difaacaya ee dowladda Jubbaland hoostegayay inay yihiin. Waa ciidan hal cadow leh, wada nool, labada heer state ka kala mishaar qaato, walaalo ah. Marka dhacdadii dhacdayna waxay ahayd dhacda falal ku timid dadaan xilkas ahayn oo shacabka si khaldan isbaarooyin khaldan sameeyey iyo kuwa leh ka qaada fal dhexdooda ka dhacay weeye. Sidaas ayaa loo gelayaa mas-uuliyiinta dowladda Jubbaland, wasiirada iyo saraakiisha deegaankaa joogo iyo saraakiisha xoogga dalka ee deegaankaa joogo ayaa xogta dhabta hayo. Arrintaana nidaam sharci ayaa loo marayaa. Ciidamadan waxay isdejiyeena, cadowgoodana waa mid, waa khawaarijtaas. Wixii dhacayna ma soo noqonayaane, ciddii ku lug yeelatay yaa dembigeeda la qaadayaa. Qodobka labaad, annaga waayadaana waxaanu dib u habaynaynay ciidamada dowladda Jubbaland oo dastuuriga ah. Ma cusba, gobolkan horey ugu howlgeli jireen. Halkan guuto ciidan baa ka dhisnay, amniga deegaankanna gacan weyn ku lahayd, suurtana gelisay inay degmooyinkan daawo oo dhan isu furnaadaan. Ciidankaas si khaldan ayaa looga saaray foorsada, arrimaha siyaasadda ku dambaysa lagu burburiyey. Marka maanta dib u dhiskii ciidankaasaan ku jirnaa. Marka ciidankaas iyo ciidanka hay-adaha amniga ee dowladda federaalka hoostaga oo gobolka ku sugan waa hal ciidan oo isku mid ah, hal ujeeddoy leeyihiin. Ujeeddadoodana waxaa weeyaan amniga gobolkan inay khawaarijdaas la dagaalamaan. Marka cutub kasta iyo qayb kasta oon maanta dib u habaynane waxay ka qayb qaadanaan horumarinta amniga gobolka, waxayna garab istaagayaan ciidamada maanta amniga gobolka ku howlan oo degmo walba joogo oo deegaan walba joogo, in awood ay u helaan In laisu furo waddooyinka degmooyinka oo xiran, amniga gobolka la horumariyo si ay bulshadeenna u hesho adeeg dawli oo rasmi ah. Maamullada sharciga ah oo mandate-ka haysto oo dastuuriga ahna ay awood ugu helaan inay ummaddooda u sii adeegaan oo si khaldan iyo si sharci darraa midnaan xafiisyadooda loo xiran. Ujeeddada ciidanka laga leeyahay loo dhisaya taa weeye. Waxaana xaq loogu leeyahay dhammaan waxgaradka iyo dadka Soomaaliyeed wax wada leh inay gacan ka geystaan dhismaha ciidankaas dib loo habaynayo. Yaan loo qaadanin ciidan si gooni ah ama ujeeddo gooni laga leeyahay, yaan cadow looga dhigan ciidanka walaalahooda ah oo ku daali difaaca gobolkaanoo jooga oo ay garabka siin doonaan. Qodobka ugu dambeeya, gobolkan dadku Ilaahay makaniyey, hadday yihiin hoggaanka dhaqanka, hadday yihiin culamaa'udiinka, haweenka, dhallinyarada, dadka ahlu caqliga ah, waxaan ugu mahadcelinayaa inay maanta garanayaan waxay dantooda ku jirto. Ee mar walba nin dan leh uusan ku awrkacsan, jihada ka luminin, amnigooda horumarin, jawaabahay ka bixinayaan iyo dareenkooda siduu yahay. Annaga tiimkayagan dowladda Jubbalandna waxaan ballan qaadaynaa inaan gogol dhigno, waxgaradkoo dhan ku casuunno, odayaasha dhaqanka ku casuunno, siyaasiyiinta gobolkan ka soo jeedo ku casuunno, heer kastoo yihiin. Halkaa lagu gorfeeyo maxaa inoo danna, maxaa inoo shaqayn karo, maxaa deegaankeenna mar walba fallaar Xamar laga soo diray ay khalkhal u gelisaa, annagu dadkeennahay, waa maxay ujeeddada laga leeyahay? Arrimahaas oo dhan in la isweydiiyo, jawaabna loo helo. Cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradka gobolka dhammaan deegaan kastoo ku nool yihiin, guda iyo dibad, waxaanu dhigi doonaa gogashaas doodda ah, wadahadalka ah. Kadibna waxaan isku raaci doonnaa wixii aynu dan noogu jirto oo dowladnimadeenna iyo nidaamkeenna aanu ku ilaalinayno. Markii qofkii haya aragti qofeed, qofkii inta soo xambaaro qof dan leh gobolkan keeno oo ummaddan raba inuu ku jaha wareeriyo, ummadda kaa garasho dheer, kaa caqli badan, kaa waayo aragsan, candhuuftaada gadaal u laqban leenahay. Ciddii wax qaldan ay u muuqdaan gogol baa la dhigayaaye ha keento wadahadalka halkaa ha keento. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guud ahaanna waxaan halkaa ku koobaynaa barnaamij wareedkeennii xilligan ee tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.